Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed. Waani wala salaamay Soomaaliya oo dhan, nin kastaba sharaftiisa iyo meesha uu joogaan ku salaamayaa. Halkan waxaan uga ducaynayaa dabkii ka dhacay quartier-ga Quartier Bis ee loo yaqaano Kartiile. Ilaahay dadkii meeshaa naf unbaana ku bixine, dadka maanta cidlada wala taagan, Ilaahay harka Ilaahay hayni joojiyo. Ilaahay baan inii baryey inuu harka Ilaahay ini joojiyo, ininkii awlaaddiinna iyo waalidada halkaa guryahoogii kaga gubteen. Intaa kolaan ka imaado, xagga waxaan kala hadlayaa dadka Ilaahay wax siiyey, dadka Ilaahay wax siiyey ee wax haysta iyaan kala hadlayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: ka kuu dhow baa la caawiyaa, ku kaa dheer lama caawiyo. Kuwani waa dadkiinnii. Dadka wax haystow, caawimaaddiinnu ha noqoto ininka wax bixinaya iyo dadka dhibaatadu hay ku dhacday ee 45, 35-ka guryood waalidadaa ka soo baxaysaa. Qofba inuu inii dhexayn. Kolkay dhibaato dhacdo, quartier-yaasha qaarkood, gaar ahaan quartier-ga Kartiile, dad baa hoos caymada. Meeshan dhibaatada dhacday RBB na ma xakunto, mid maaragtay meelaha ururna horjoogo aana ma xakumo. Meeshan campagne maahin, dhibaataa dhacday. Waxaan ka codsanayaa dowladda hadday tahay iyo dadka wax siinaya dadkaa dhibaatoonaya hadday tahayba, dadkay dhibaatadu ku dhacday qofba inuu inii dhexayn. Waxaa lai sheegayaa saddex reerood inay ugu daran tahay, saddex reerood inay ugu daran tahay oo maanta cidlo joogaan. Saddexdaa reerood ninkii maaragtay ii sheegay, shaashadda ayaan soo dhigaa telefoonkiisa. Dadkii saddexdaa reerood meel inuu u kireeyo doonayana ee Ilaahay wax siiyana, telefoonkaan soo dhigayaa. Dadka qofka lagala xidhiidhayo telefoonkaa waca, uu ini dulgeynayaa saddexdaa reerood ee ugu daran, Rue 15 iyo Rue 13. Aduu waxaa la sheegaya waa saddex reerood oo saddexdu waa ubad leeyihiin. Kolkaasi dadka Ilaahay wax siiyow, dadkiinna ogaada. Ninka diinta haystow ee Ilaahay wax siiyow ee quruushow ee xoolo haystow, dadkaa ogow. Kuwaa buu Ilaahay ku weydiinayaa, Jabuuti buu Ilaahay ku weydiinayaa. Dhul kaloo naga dheerba waad caawinayseene. Kartoon baa u baahan, reer Jabuuti baa u baahan, Kartiilaa u baahan, hooyadiin baa u baahan, aabbihiin baa u baahan, adeerkiin baa u baahan, ubadkiinnaa u baahan. Dadka Ilaahay wax haysta ee waxbaan haysanay maanta lahow ee hantilow, hantida Ilaahay baa ku siiyey, berrina uu kaa qaadi karaa. Kolkaad taasi waa taada, waa dadka wax haysta. Wasiiradaan la hadlayaa, wasiiraddan socialka, wasiir socialka adigaa xakuma dadkan, adigaa xakuma. Dowladdu aday wax kugu dhiibtay, ugu horree oo dadka maaragtay sideedii wax u gaadhsii 35-kaa qoys oo waxaad haysid dadkaa le, shaksi ma le, dadkaa wasiir u tahay. Dadka socialku waa dadkan. Intaaba adigana kuleehay walaashay baanaka oo Salaam baan ugu horreeyo, Salaam baanu dadka caawi. Intaa kolaan ka imaado, intaa kolkaa ka imaado, waxaan cambaaraynayaa wasiirka décentralisation-ga ee halkaa yimiday, isaga iyo dadkii la socdoo dhan ee soo labistay, ee dad dhibaato ku dhacday u soo labistay. Hadday tahay wasiirka, hadday tahay maire-ka, hadday tahay ninka maaragtay dowladda hoose u jooga meesha ee balcawsta xakuma, intoo way soo labisteen, dabna uu dhacay. Dadka meesha isku yimid, wasiirku décentralisation-ka ugu sarreeyey iyo kuwa la socdoo dhan baan cambaaraynayaa. Waxaan ku cambaaraynayo, way u soo labisteen, dad dhibaato ku dhacday ayay u soo labisteen. Ma aqoon darri bay ka tahay Ma jaahilnibay ka tahay? Ma badownibay ka tahay? May arkay bay ka tahay? Kolba meeshaad tegaysaa laisku ekaysiiyaa. Meeshan campaign looma iman. Dab baa dhacay, dab colcas. Dabka iyo biyahaba Ilaahay baa laga hoos galaa, oo waxa Ilaahay laga hoos galo. Dadkiinni baad u soo labisateen ood u timaadeen, weliba ininka waxba u sidin. Kolkaa ininkana waa ina cambaaraynaynaa, ininka wasiirka ini watoo dhanba iyo intuu watoo dhanba, hadday tahay meerka, hadday tahay maaragtay ninka maaragtay bilcawsta xakuma, kulli wixii meeshaa wejigooga ka aragnoo dhan baan cambaaraynaynaa. Ilaahay dadka inaga hor qaadaa leenahay. Iyakana intaa baan ka leehay. Dowladdana waxaa leeyahay dadkaa garab joogsada, oo ninka maaragtay faariiga haysta uskagii meesha ha ka xaadho. Ninkaana intaabaa leeyahay, gidaafadda meesha taalla ha ka xaadho, isagaa xakumadda gidaafadde. Haddii kalena dee qof ka xaadha noo keena oo Ilaahay nebigiisa garanaya. Qofku hadduu shaqadiisa qabsanaynba, Ilaahay dadkaa ka hor qaado, ku doona ha noqde. Kuwa dadka ka naxana waan weydiisanaynaa oo wasiirre ah. Kuwan bilaa naxariista Ilaahay naga wala hor qaado. Waxaan arkaya kuwa directeeraa oo wasiir iga dheh lacag ku bixinaya, oo social media haysa soo dhigay, oo hebel iyo hebel iyo hebel ha u garanayno, oo dhulkii loo dhiibayba ka soo bixi waayey, iyaa weliba wasiir sii doonaya. Kuwaana Ilaahay nama hor keeno, Ilaahay idankiisa. Kolkaas saddex qoys baa ugu daran. Dadkii Ilaahay waxsiiyow, dadkiina caawiya. Si aad u caawinaysiinna dadkay dhibaatadu ku dhacday iyo ininka qofba inay nii dhexayn. Intaasina waa intaa. Saddex faami baa ugu daran. Saddexdaa fahmi ninka laga xidhiidhayo lambarkiisa halkaa baan soo dhigaya magaciisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.